يا بسرى الليلة الفرحة ذي غير، فرحة تخرج من بعد ذيك الأزمان. يا ما بذلت الجهد من دون تقصير، واليوم يومك ممتلي وردة والوان، واليوم يومك ممتلي وردة والوان. جينا نتوج صاحب الفضل والخير، جينا ربع واحباب واكثر من اخوان. هذا تميم يزف لاجلك تباشير، مبروك من حازم ومن قلب مروان، مبروك من حازم ومن قلب مروان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أولا إلهي baa mahad iska leh isku inagu kulmiyey xafladdan qiimaha iyo maamuuska ee karaamada leh. Xafladdeenii qalinjabinta ama qalin bedelashada dufcadda 18aad ee markiska Asma bintu Abubakar. Waxaynu marka u horeysaa aynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanan u yeedhi doonaa Mustafa Ibraahim, falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة ولهم في الأرض. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ibraahimna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan u yeedhayaa maamulaha qeybta xirfadaha, Asma Yuusuf Maxamuud.
Bismillaah, bismillaah. Waxaan ugu horeyn idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada u bogaadinayaa ardayda qiimaha badan, quruxda leh ee haatan ka qalin jebinaya markiiska Asmaa binta Abibakar ee qaybta xirfadaha. Waxaan aada u bogaadinayaa martida qiimaha aadka u ballaadhan leh, waqtigooda inoo soo huray, timeka inoo soo geliyey inay nagala soo qayb galaan xafladdan aynu ku muujinayno badhaadhaha wakhtiga aynu soo bixinay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka guud ee markiiska oo halkaa ay iga muuqdaan dhammaan hablaha qaaliga ah ee markiiskan gacanta ku haya. Aad baan igana ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiintii howlkarka ahaa, hoggaanka ahaa, tacabka faraha badan ee ardaydan geliyey, aan habsaamahayn, waqtiga aadka u qiimaha badan leh U huraya ardaydan si xirfadda ay hayaan ay ugu gudbin lahaayeen. Oo dadka xirfadda yaqaana inta badan waxaa lagu xantaa inaanay dadka xirfadda gaadhsiinin si ay iyagu keligood ugu shaqaystaan, balse qof macawani waa macallimiin ka duwan, waa macallimiin juhdi iyo dadaalba u geliyay inay soo saaraan dad. Aad baan ugu mahad celinaya macallimiinta dhammaantood, qayb kasta iyo fakal kasta iyo xirfad kasta oo ay bixinayeen. Kasakow mahadcelinta, waxaan haddaan warbixin isku yaradayo markiskan aynu haatan martida u nahay, anaan afka maamulkiisa ku hadlayo, gaar ahaan qeybtiisa xirfadaha. Markiska Asmaa Bintu Abubakar waxaa la aasaasay 2015. Markiskan wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood oo ah qeyb dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka ah iyo qeybtan haatan aynu xafladeeda joogno ee xirfadaha kala duwan. Markiska wuxuu gaar u yahay haweenka, kaasoo ugu baaqaya inuu hayo xirfad aad ku shaqaysan karto. Haatana ardayda qalinjebisayba ay maxay haydeen shaqeeyaan, qaarkood ay xirfadda ay ku shaqeeyaan. Markiska qaybtii markiska difcadiisan haddaynu haatan ka hadalno inoo qalinjebinaysa, haatan waxay soo bilaabeen dee sanad daraaseedkooda bishii sagaalaad sanadkii 2020-kii. Waxay kusoo guda jireen muddada intaa leeg inay soo diyaariyaan xirfadahan kala duwan ay ka mid yihiin kombuyuutarka, dawaarka, cunto karinta, xinaha, qurxinta wejiga iyo qurxinta guryaha, oo ardayda halkan inoo qurxisay ilaa howlka inoogu howlanayd ay ka mid yihiin. Haatana aynu soo gaari doonaan ardayda cuntooyinka, iyaguna inoo soo bandhigi doono, waayo xirfadaha wixii lasoo bandhigi karo waxaan ku go'aansan inaan soo bandhigno. Kasakow intaa, markisku wuxuu hawl aada u fara badan la ka hayaa fidinta dacwadda diinta Islaamka, sida xifdiga Qur-aanka ah oo uu furan yahay kalaas wax fiya aan lagu dhigan oo bilaash loogu dhigto. Waxaa sidoo kale uu markisku gacanta ku hayaa qaabashada muxaadarooyinka iyo waxyaabihii la halmaalaa ay ka qayb qaadanaya fidinta dacwadda. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, ardayda qalinjabisay, macalinka tacabka geliyey, waalidka tacabka geliyey, ardaydana waalidiin iyo hablaba leh. Waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Asma Yuusuf Maxamuud, maamulaha qaybta xirfadaha, oo inooga waxa weeyaan warrantay marxaladda markiskan iyo waxa weeyaan ardayda iyo aqoonta kala duwan ee ay soo barteen. Ardaydana waxaan Ilaahay uga baryaynaa aqoonta ay soo barteen inuu Ilaahay ku anfaco, ugana dhigo aqoon ay waxa weeyaan ugu adeegaan bulshadooda. Waxaan hadda u yeedhi doonaa, innagoo hore ugu sii socon doonaa xafladdeenna, oo aan kelmadda labaad siin doonaa. Kolley kelmadaha waxaynu u qaybin doonaa qayb xagga ardayda ah, qayb macallimiinta ah, qayb maamulka ah iyo qayb marti sharafta ah. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa kelmadda marti sharafta Sheekh Mukhtaar Aw Cusmaan Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي جل وعلا ayaynu mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey ama ina waafajiyey kala faa'iidaysiga iyo khayrka diinteenna iyo dunyadeennaba aynu ugu adeegayna aan isugu nimi. Waxaa kaloo runtii aynu aad ugu mahadnaqaynaa maamulka markasu Asma bint Abibakar iyo hawsha ay hayaan iyo maamulayaashooda iyo macallimiintoodaba. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaa Ilahay idinka abaalmariyo juhdiga aa bixiseen. Waxaa kaloo runtii aynu una hambalyaynaynaa una mahadnaqaynaa ardayda iyaguna qalin jabinaya ee xirfadaha la sheegay iyo wixii u raacayba runtii baranaya. Si guud markaskan aynu joogno Umulkhayraad iyo maamulkiisa iyo isku xidhkana iyagana waa u mahad celinaa. Idinkana Allah idin barakeeyo iyo dhammaan cidda kale ka soo qayb gashay. Intaa marka laga yimaado, diinteennu waa sidaynu ognahay waa diinulcamal, waa diin shaqo. Amar baana inagu siiyey shaqadaasoo waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Shaqeeya buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Shaqadaasa laydinku qiimayn doonaayo, Ilaahay subxana wa tacala idinku qiimaynayaa siday kolba noqoto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam idinku eegayaa haddii xilligii uu noolaa weeye, marka kalena waddadiisi baa laydinku eegayaa. Mu'miniintuna waddadaas iyo shaqadaasay idinku eegayaan. Shaqadaa iyo camalkaa waxaa soo gelaya kii khayriga ahaa ee diiniga ahaa iyo kuwii kale ee mubaaxa ahaayoo haddii iyaga qudhooda niyad wanaagsan lagu sameeyo diini noqonaya. Shayga koowaad ee aynu amranahay waa inaynu diinteenna ilaalinno meelaynu joognaba, shaqo walaynu haynana aynu diinteenna iyo dacwaddeenna iyo khayrkeenna u adeegsanno, iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo horuqaadka ummaddeenna aynu ka horumarino dhinacyada baahiyaheedu ay ka jiraan. Nabigeennuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu wanaagsan ka dadka ugu waxtar badan. Dadka waxyaabaha wax lagu tarana waxaa ka mid ah aqoon qalin lagu qorayo, kitaab la dhigo. Marar badan waxaaba ka muhiimsan xirfadaha iyo dadka sida wax loogu kordhinayo. Sidaa daraaddeed waa tusaale ambiyadii Ilaahay inaga siiyey shaqada gacma gacanta laga qabtaa inay tahay shaqo aan sahlanayn. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam in badanoo ka mida uu ammaanay ambiyadii, qaarna oo inooga warramay inay gacantooda ka shaqaysan jireen, camalka ugu fadliga badanna nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xirfaduhuna waxaa waddankeenna aadka ugu yar bay ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay arrintaas maamulka ku dhaqaaqay iyo cid kastoo dhiiri gelisay iyo ardayda qaadatayba runtii kaalin iyo markaskuba kaalin kaalmaha imaka waddanka ka maqana bay buuxiyeen ama runtii ay wax ka qabteen, in aad loogu dhiirigeliyena way mudan yihiin. Waxa aan idin xasuusinayaa runtii meelaha dadka dabadaha ka yimaada ama meelaha ka soo noqda adduunka xirfadda lagu shaqaysta ka yimi ay nagu dhaliilaan waxaa ka mid ah xirfad la'aanta. Waxaa jirta gabadh Ingiriiska ka soo guurtay oo magaaladeennan soo degtay oo muddo anigu aan meherad halkaa ay ka furtay aan ugu tago, meherad markaa dharka lagu farsameeyo, lagu tolo. Marka waxyaabihii ay iga sheekaysay waxaa ka mid ah inay tidhi: waddanka markaan Yurubta joogno waxaanu ku sheekaysan jirnay shaqa kama jirto, laakiin waxaan soo ogaaday, bay tidhi, waddanka shaqa ka jirtay, shaqaalaan ka jirin, bay tidhi. Markaa arrintaan isweydiinaya waxay tidhi waxa weeyaan, ma dadkaa shaqaala mise shaqada dadla? Waa su'aal cajaa'iba, moogtay. Innagu waxaan leenahay dadka waa bilaa camal, iyana waxay leedahay camalka waa bilaa dad. Maxaad ku keentay baan ku dhahay. Waxay tidhi waxaan ku keenay waxay tidhi markaan anigu imi waxaan arkay furaska shaqe ee bannaan ee waddanka ka jira. Halkan iminkaan joogaa, igu tiri, waa goobta aad arkayso. Ninka ka shaqeeya waxa weeyaan nin ay ka soo kaxaystay Bangladesh. Waa marka fiisaha iyo keenista iyo muqaawilka lagu keeno lacag badan u kacday laga reebo, isaga waxay ku tiri $600 baan siiya, halkan uu fadhiyaa. Waxay tiri raggii aan u yeedhay ama dumarkii aan u yeedhay aan ku yidhi shaqaysta, waxay u bateen dad aan shaqadan garanaynba. Dee dhar waxay tolaanaad la yaabaso oo dharka ready made-ka ahee waddanka la keeno ka qurux badan oo ka habaysan oo ka diyaarsan buu ninka ayr soo saara. Waxay tihi waxay u badan yihiin ama dad aan garanahaynin ama dad aan xirfadanba qiimo badan u samaynahayninba. Waxaa ka soo hor jeeda isla meheraddeeda meherad kale oo raysle iyo waxyaabo noocaas ah. Adduunka waxaa la tixgeliyaa, bay tidhi, waxa gacanta laga qabtee, ganacsigu aad looma tixgeliyo, waayo ganacsigu waa wax u baahan marka horena inaad lacag geliso, marka dambana had iyo jeer ama kici kara ama si kale noqon kara ama isbedeli kara, laakiin waxaan waa wax adiga kugu xidhan oo gacantaada aad ku seeto. Waxay tidhi meheraddu waa taasoo rag badan baan ugu yeedhay, bay tidhi, oo aan is idhi ha ka shaqeeyaanoo ninkaan u yeedhaaba wuxuu idhaa, bay tidhi, maymay annagu qoladii ka shaqaysan ma nihin, qoladeed meed garanahayn, reer hebel baa anagana la idhahdaa, qolaa waxaan ka shaqaysta qoladii raadso oo weliba mar dambe annaga waxa nugu odhan. Saa daraaddeed bay tidhi imaka lacagta ugu badanna isaga naga soo gashaa, kuwii ka shaqaysan lahaana waxay tidhi inta halkan noogu yimaadaan bay ayay nashaxaadaan inta badan oo shaxaad iyo waxbay iigu yimaadaan. Marka dareenkaasi waxaa bixiya dadka meelaha inooga yimaada. Imaka Yamantan inagu soo qaxay iyo haddaad waraysato waddankeenna fursadaha yaalla iyo siduu bilaa shaqada u yahay, xirfad la'aanta ka dhalanaysaa oo adiga arkay oo iyo kuwa waxay wada sitaan. Dee Yamantu way nagu soo qaxeen, lakin Yaman dawrsanaysa maynaan arkinba, rag iyo dumar toona wixii ay garanayeen unbay ku shaqo tegeen. Laakiin meelihii kale aan xirfada laga aqoonin dadkii inoo yimi dee inay dawarsadaan bay ku qasbaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa aan aad iyo aad idinku boorinaynaa farsamada aa barateen iyo in farsamada laga faa'iideeyo iyo inay tahay farsamo la dhiirigeliyo. Soomaaliduna waxyaabaha runtii ay dee ammaaneen bay ka mid tahayoo dadka waxay idhahdeen waxaa ugu liitaa qof matasho ah, matosho ah oon waxba tolanhayninba, ilaan tolashadii buu ka mid yahay waxyaabaha xirfadihii, iyo mid matashada oo aan talo lahayn, iyo mid matashiisho ah.
Sidaa daraaddeed intuba xirfadahay ka soo baxayaan. Berloto waxaa jirtay seminaar aan soo gebagabeeyey lagu qabtay hudheelka la dhaa Maamuus. Waxaa loo qabtay qoysaska iyo dumarka iyo ragga, weliba gaar ahaan weliba waxay lahaayeen hayse soo raacaan ninkii gabadhu. Waxaan u malaynaya inay dadka qabanaya dumar u badnaayeen. Waxay tusayeen seminaarka oo ay halkaa ku soo qabanayeen, anigu kamaan qayb gelin laakiin barnaamijkan la socday. Waxay tusayeen qaabka cunto karinta iyo qaabka loo tashiisho cunto karinta. Marka waxaa noo soo baxday bay yidhahdeen dumarkii, gabadhii barnaamijka u sheegaysa waxay ku tidhi, haddaad barnaamijkaygaa si fiican u fahamtaan, biilkaa qaadan jirteen hagbad ba idinka geliyo, guryaheedu ka dhisan doontaan. Waxaa laga yaabaa bay tidhi 50,000oo marka hore waxba kuu gaadhi la'aa, haddaan ku fahamsiiyo sida cunto karintu ay u sahlan tahay iyo waddooyinka la raaco, inay wax yar yar yari kaaga baxaan. Marka dhinacyo badan bay inoo faa'iidaynaysaa. Arrimaha la fudaydsan kara ma aha, horaha loo mariyo, dadkaana ha lasii dhiirigeliyo, Ilaahayna aynu niyad wanaagsan ku qaabillo. Khayr badanna waa idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha ka abaalmariya sheekha waanada iyo wacdiga ee uu inoo soo jeediyey. Ardayda ay ku waajahnaydna kuwii ay anfacdo ee weeleeya Allaha ka dhigo. Qofka bini aadanka marka wax loo sheegay waxaa la dhahdaa qofka ama waa dhaga leedh u daloola ama waa dhaga laab u daloola. Markaa dhaga laab u daloolo, wixii wacdiyo wanaage wanaa loo sheego kuwii weeleeya Ilaahay haynaga dhigo. Runtii waxa weeyaan xirfadaha iyo waxa weeyaan cilmiga maanta aqoonta aad kororsateen aad barateen eed halkan u fadhidaan, maxaan dhahdaaye, qalinjebinteedii oo waxyaabaha maanta waxa weeyaan adduunkan mucaasirkaa ama modernka waxyaabaha ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh wax lagu qabto ama waxa weeyaan dadku ay waxa weeyaan ay ku howlan yihiin. Ardaydana had iyo jeeraale in waxaad maanta baratay uu kuu noqdo tool iyo waxa weeyaan shay aad ku shaqayso oo waxa weeyaan aad adeegsato, laakiin aanu noqonin shay aad rabaaliso. Oo waxa weeyaan maanta warqadda yar ee shahaadada ah ee magacaagoo saddexan iyo waxa weeyaan wixii aad baratay ku qoran yihiin, iyadu waxba turjumi mayso, laakiin adiga shakhsiyaddaada iyo go'aankaaga iyo waxa weeye waxqabadkaaga iyo dadnimadaada iyo casiimada aad sidato iyo hadafka iyo yoolka adigoo aad leedahay ayaad kaga midho dhalinaysaa. Haddii maanta halkan laydinku xafladeeyo, laydin sacabtumo, halkaa dabeedna wixii waxa weeyaan laydin dhigay aad halkaa kaga tagtaan, waxa weeyaan xirfaddu waxa weeyaan waxyaabaha gacan ku haynta u baahan. Oo maanta haddaad cilmi kala barato, waxaa laga yaabaa wakhti kale kadib inaad waxa weeyaan haddaad xataa wakhti ka yara raagto inaad dib u soo akhrido oo dib u soo muraajacaysa ay kuu fududaanayso. Xirfadda laakiin gacan ku hayn weeyaanoo haddaanad gacanta ku haynin, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa hadhow tole inay kugu adkaato inaad waxa weeyaan aad dib u soo bilowdo. Marka ardayda waxaan ku dardaarayaa xirfaddaa maanta ay barteen qof kastaaba inta waxa weeyaan awooddiisa ah ha adeegsado, naftiisa iyo ehelkiisa iyo bulshadiisaba ha u adeegsado. Yaanay noqonin uun wax waxa weeyaan inta aad dhigateen waxa weeyaan aan macno weyn adiga kuu samaynin. Marka aad doonayso inaad wixii aad baratay aad ka midho dhalisana, kolley caqabado badan iyo challenge badan baa kaa hor imanaya. Xirfaduhu waa waxyaabaha maanta haddaad doonayso inaad ku ganacsato oo aad ganacsi ku samayso aanay kaaga baxayn lacag buurani. Marka challenge-ka kaa hor imanaya iyo caqabadda kaa hor imanaysa si aad u bilaabi lahayd inaad taxamil iyo adkaysi u yeelato ayaan idinku dardaarayaa. Waxaan hadda aan u gudbi doonnaa dhinaca qaybta ardayda. Waxaan u yeedhi doonaa ardayda ku hadlaysa afka ardayda, Muhiim Axmed Xasan, falyatafadal.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ardayda iyo marti sharafta anoo ku hadlaya afka Asma bintu Abubakar. Waxaan halkan marti aan uga mahad celinayaa marti sharafta iyo qiimaha badanba leh. Waxaan xaggan mahad weyn iska leh maamulaha markiisu Asma bintu Abubakar, Asma Yuusuf Maxamuud, oo ah maamulada noo dadaashay. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda la qalan jabinaysa xirfadan kala duwan aan ka mid ahay ardayda ka qalan jabinaysa Asma bintu Abubakar.
Maasha Allah, alxamdulilah, waxaa joogta macalimiin aad iyo aad noogu furfuran oo na bartay xirfadooyin aad u kala badan sida dawaarka, decorationka, cunto karinta iyo kombiyuutarka. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo Asma Bintu Abubakar, kana mid noqdo ardayda ka qalin jabisay Asma Bintu Abubakar, anoo ku hadlaya afka ardayda Asma Bintu Abubakar.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan tahay Muhiim Axmed Xasan. Waxaynu bartanka kaga jirnaa xafladeennii qiimaha lahayd ee aynu ugu dabaaldegaynay qalinjabinta dufcadda 18aad ee markiska Asma Bintu Abibakar ee qeybta waxa weeyaan xirfadaha. Waxaan ku sii socon doonaa xafladdeennan innaga oo waxa weeyaan marba dhinaca ka eegayna. Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa macallimadda ku hadli doonta afka macallimiinta, Hinda Cabdi Cumar.
بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu kulmiyey madashan aadka u quruxda badan leh, inoona suuro geliyey. Alxamdu lilah baynu leenahay awalan wa qabla kula shay. Anaa ku hadlaaya afka macallimiinta, kolley waxaan filayaa macallimiintii iyo maamulkii iga horreeyey iyo ardaydii intuba way dhameeyeen. Wuxuun baan maanta maxay tahay halkan u taaganahay hambalyeynta ardaydan quruxda badan iyo difcaddan quruxda badan ay noo soo baxday iyo markasku siduu heegan ugu yahay mar walba, hadday macallimiin yihiin, hadday maamul yihiin iyo hadday guddi yihiinba, intuba ay heegan ugu yihiin inay soo saaraan jiil qurux badan oo ummaddan mustaqbalka dambe wax ka beddesha. Markasku mar walba iyo saacado kasta uu idin furan yahay, wuxuu mar walba idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta ardaydaas baan u taaganay kolley hambalyadooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay macalimad Hinda Cabdi Cumar. Waxa aynu ku sii siqaynaa qaybta hore ee xafladdeenna, kelimaadka. Maadaama oo waktiguna uu iskurayo, hadalkana in la soo koobo, waxaan imika ku soo dhoweynayaa oo ahna xubinta u dambaysa xagga kelimaadka, maamulaha guud Ikraan Cumar Xuseen.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh, Allah isu keenay kulankeennan iyo xafladeennan markaska Asma Bintu Abibakar. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda maanta ee ka qalin jebinaysa markasu Asma oo ah lix difcadood. Difcaddanna waxa weeye difcaddii 18aad ee ka qalin jebisa. Markasku wuxuu u qaybsamaa iyo xarumihiisu waa 10 qaybood weeye, 10 qaybood weeye. Qaybtana waa qayb ka mid un ah. Sagaalka qaybood oo kale waxaa ku jira qayb xarun lagu xanaaneeyo agoonta iyo qaybta xifradda. Sideedda kaleba waa xifdulqur'aan weeye. Tirada guud ee markasku waxa weeyaan 500 oo arday, haddaynay kaba badnaynba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa howlwadeennada markasu Asma, maamulkiisa, macallimiinta iyo ardaydaba aan runtii kaalin weyn ugu jira markasul Asma Bintu Abibakar. Waana markaska keliya aan odhan lahaa Hargeysa soo kordhiyey intanoo xirfad ah, hadday tahay kombyuutarkii, hadday tahay qurxintii wejiga, hadday tahay qurxintii guriga, oo runtii iminka qayb kastaaba macallimiintoodu ay noo soo bandhigi doonaan. Markaa waxaan ku boorinayaa ardaydu inay halkaa dadaalkooda ka sii wadaan, markaskana ay cilaamiyaan. Waana baahi weyn oo runtii aynu u qabnay maadaama aynu nahay qaybta dumarka, oo dee gurigeennii iyo madbakeennii iyo jidhkeennii iyo wax walba waa howlo innaga inagu runtii inagu khusaysa, oo ah in ay dumarku Ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalkiina iyo waxqabadkiinaba. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Ikraan. Waxaan ardayda maanta lixda qaybood isugu jirta halkan fadhida ugu bushaaraynayaa maanta waxyaabaha xirfadda inay yihiin waddankeennan ama mandaqadan aynu ku nool nahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta dadku ay aada ugu foogan yihiin. Innagoo markii hore aanay dadku aada ugu baraarugsanayn xirfadaha noocan oo kale ah, laakiin maanta haddii aad aragto meheradaha ganacsi ee la furayo, sida tusaale ahaan cilaanka ama waxa weeyaan qurxinta wejiga oo kale, inay yihiin waxyaabaha maanta furaska cajiibka ee dumarka u furan. Waxaan u wareegi doonaa imanka oo aan ku wareejin doonaa macallimiinta, haddii la awoodda la ogolaado, in ardaydii xirfadahan baratay ee lixda qaybood waxa weeyaan isugu jirtay waxa weeyaan ay inoo soo bandhigaan xirfadihi ay barteen oo waxa weeyaan practicala oo itusoo itaabsiiya. Markaa insha Allah ay wada socon.
Bismillaah, magacaygu waa Hoodo Saleebaan. Waxaana ardayd qaadata xirfadaha kala duwan ee lagu bixiyo markiska. Waxaan qaataa xirfadda weliba make-upka. Waxaan idiin sharaxayaa sida loo marsado iyo qaabku u qurux badnaanayo make-up marsanaysaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Marka hore horta halkan waxaan ku salaamayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee farxaddan quruxda badan le maanta loo fadhiyo. Maxaa martida ka soo qayb gashay ayaan salaamayaa. Alxamdulilaah, maanta halkan waa xalfad weyn. Ardaydu aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxay qalin jabinayaan maanta waxyaalo badan oo farsamo ah, hadday cuntadii tahay, hadday dawaarkii tahay, hadday makeupkii tahay, hadday xinihii tahay, hadday tahay qurxintii guriga. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Anigu macalimadda cuntadaan ahay, dee waan dadaalnay, alxamdulilah. Maanta intaasoo arday oo naga qalin jabinaysa oo nooc walba bartay waa wax Ilaahay mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa noo na garansiiyey. Alxamdulilah, Allah mahadleh. Iminkana waxaan sharaxayaa insha Allah cuntooyinkeegan ayaan maanta sharaxayaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Kan waa shaahi kafay, kana waxa weeyaan salaatadii, biisadii, keegagii, canjeera xabashigii, sharaab kafay. De alxamdulilah, kani waa beri sabiib, kani waxa weeyaan wadanidii, waa arabaqi huurisa, kani waa hilibkii xaniidkahaa, kani waa sharaab kaloo isaguna mushakala. Xaaladeeda aad bay u badan tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabaynaa qaybtiinii u dambeysay xafladda. Ardadaynu siin doonaa abaalmarinihii, sidoo kalena waxaanu guddoonsiin doonaa shahaadooyinka ay mutaysteen. Waxaanu horreysiinaa ardayda qaybta xirfadda cunto karinta. Waxaa kaalinta koowaad gashay Hooda Barre Maxamuud. Hooda ha soo dhowaato. Ardayda sacaba loo tuma sacab. Kaalinta labaad shahaadada maaha, waa jaayisada, waa jaayisada walaal, maaha shahaadada, waa jaayisada. Kaalinta labaad Nimco Cabdilaahi. Kaalinta labaad waxaanu yeedhinaa Nimco Cabdilaahi Jaamac. Kaalinta saddexaad cunto karinta waxaa u gashay Fihima Cabdi Maxamed. Halkaa waxaynu kaga soo gudbaynaa qaybta koowaad. Nimco Cabdilaahi Jaamac waa kaalinta labaad ardaydaas. Xagga waxaynu u gudbaynaa harqaanka ama dawaarka. Kaalinta koowaad waxaa gashay Nimco Ibraahim Xaaji. Kaalinta labaad Siman Cabdiraxmaan Maxamed. Siman Cabdiraxmaan. Kaalinta saddexaad ee dawaarka waxaa gashay Amran Axmed Maxamed. Amran Axmed Maxamed. Kaalinta saddexaad ah Amran Axmed Maxamed. Ardaydu ilaa imika may ajiibin codsigayga ah inay aamusaan.
Hala yaro aamuso. Waxaynu u gudbaynaa qaybta kombyuutarka. Waxaa kaalinta koowaad gashay Khadra Cabdinaasir Nuur. Kaalinta labaad waxaa gashay Seynab Cabdiraxmaan Xasan. Seynab Cabdiraxmaan Xasan. Waxaa kaalinta saddexaad wada galay Seynab Kayse Ducaale iyo Saado Xuseen Muumin. Seynab Kayse iyo Saada ha soo dheereeyaan. Waxaynu u gudbi doonnaa qaybta xidhnaha. Xidhnaha waxaa kaalinta koowaad u gashay Asma Saleebaan Maxamed. Waxaa kaalinta labaad gashay Barwaaqo Cabdi Axmed. Barwaaqo Cabdi Axmed. Weli sacabkii loogu talagalay idinkama hayo. Ardayga kaalinta wanaagsan keenay waxaa keliya aynu ku dhiirin gelin karnaa waa inay si fiican u soo dhoweyno, sacab fiican u tunno, inaan kala bakhaylin. Kaalinta saddexaad iyo kaalinta saddexaad waxaa wada galay qaybta xidhnaha Faadumo Cabdinaasir Cali iyo Siman Cabdiraxmaan. Waxaanu gudbaynaa qaybta decorationka. Waxaa kaalinta koowaad galay Hoodo Barre Maxamuud. Kaalinta labaad Deeqa Carab Maxamed. Deeqa Carab Maxamed. Kaalinta saddexaad Hodan Maxamed Yuusuf. Hodan meeday? Hodan, Hodan, Hodan soo timaado. Hodan Maxamed Yuusuf. Waay. Qaybta fayska Barwaaqo Cabdi Axmed kaalinta koowaad. Barwaaqo Cabdi Axmed. Faadimo Cabdinaasir Cali kaalinta labaad. Faadimo Cabdinaasir Cali. Faadimo Cabdinaasir Cali kaalinta saddexaad. Suhayro Cabdinaasir Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh subxaana wa tacaala in madashan quruxda badan leh iskugu keenay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb galay qalinjibinta ardayda dufcaddii 18aad ee Markisul Asma Bintu Abubakar. Waxaan u hambalyaynaynaa sidoo kale ardayda qalinjibisay ee dhammaysay xirfadaha kala duwan ee lagu bixiyo Markisul Asma Bintu Abubakar. Hambalyo leenahay ardayda, hambalyo. Ilaahayna ha idinka dhigo kii idinku anfaca cilmiga aad barateen ee farsamada ah. Waanu idiin ducaynaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka Markisul Asma sida ay ugu hagar baxeen inay soo saaraan dhalinyar ay baraan xirfadaha kala duwan sida xinaha, kombyuutarka, decorationka iyo koorsooyinka kala duwan ama xirfadaha kala duwan ee lagu bixiyo Markisul Asma Bintu Abubakar. Marka xigta waxaan usii mahad celinayaa macallimiinta qiimaha leh ee soo saaray da'yartaa cilmiga leh. Ugu dambeyn, hadalka kole dheerayn maayo, in badan baynu wada joognay oo xafladdu in badan bay wada ay socotay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un ardayda, insha Allah cilmigaa waan idinku ducayna inuu Ilaahay idinku anfaco. Insha Allah waad ku shaqaysan doontaan, insha Allah waad isku anfici doontaan. Dadkiina waxay u bateen waxa weeyaan dad cilmi leh, laakiin waxaa yar dadkii waxa weeyaan macnihii farsamada gacanta waxa weeyaan bartay ayaa yar. Marka insha Allah farsamada aad barateen Ilaahay wuu idinku anfici doonaa, insha Allah waan idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, Waxaan halkan u yeedhaynaa 10-ka arday ee u sareeya oynu shahaadadii guddoonsiin doono insha Allah. Ardayadda koowaad waxaa soo istaagi doontaa Barwaaqo Cabdi Axmed.
Faadimo Cabdinaasir Cali. Faadimo Cabdinaasir Cali. Asma Saleebaan Maxamed. Asma Saleebaan Maxamed. Siman Cabdiraxmaan Maxamed. Siman Cabdiraxmaan Maxamed. Muhiim Cabdilaahi Jaamac. Muhiim Cabdilaahi Jaamac. Muhiim Cabdilaahi Jaamac. Saynab Kayse. Saynab Kayse. Xaliimo Xuseen Muuse. Xaliimo Xuseen Muuse. Xaliimo Xuseen Muuse. Hodan Maxamuud Yuusuf. Hodan Maxamuud Yuusuf. Hodan Maxamuud Yuusuf. Hodan meeday ka boodsiinayo. Hoodo Barre. Hoodo Barre. Saado Xuseen. Saado Xuseen. Hoodo Salebaan. Saado watan, Saado watan. Hoodo Salebaan Cismaan. Idinku markaas ka xidhi doontaan. Hoodo Salebaan Cismaan. Ramla Aadan Cabdiraxmaan. Ramla Aadan Cabdiraxmaan. Mutaas Ibraahim Cabdilaahi.
يا بسرى الليلة الفرحة ذي غير، فرحة تخرج من بعد ذيك الأزمان. يا ما بذلت الجهد من دون تقصير، واليوم يومك ممتلي وردة والوان، واليوم يومك ممتلي وردة والوان. مبروك غناها من الفرحة هالطير، والغم هاللحظة من المزن هتان. في قلوبنا باقي تفاصيل وتقدير، فعمقنا أصدق تعابير والحان. فعمقنا